Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid oo mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho markii kuugu horreysay ay tahay, channelka subscribe iyo like taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay fanaanada weyn ee Ugbaad Aragsan iyo fanaaniin kale oo weliba ay ka mid yihiin Hodal Cabdiraxmaan, Mursal Muuse, Yurub Geenyo, Khadra Silimo, xidigii geeska oo dhan iyo xidigo kale oo weliba magaalada Hargeysa kasoo baxay iyo daafaha caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeestay xukuumadda Muuse Biixi, kadib markii ay arkeen talada xun iyo sida guracan ee iyagu ay sheegeen, iyagoo weliba heeso kusoo karbaashay. Heestii ugu dambeysay waxaa kusoo karbaashtay Ugbaad Aragsan oo weliba aada u aflagaadaysay, iyadoo weliba ay sheegtay runtana ay u sheegtay oo weliba ay ku tidhi: 7 sano oo dhammaystiran ayaad xilka iyo dalka iyo dadkaba soo haysay, maantana wax alaalay waxaad hayso oo weliba ay jirtaa ma jirto. Wax alaalay wax lagu faan maanta madaxweynuhu wuxuu ku faani karaa dalkiisa wuxuu u qabto, laakiin Muuse Biixi maanta waxa uu dalkii dadkaba u qabtay oo ku faani karaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi oo weliba iyaguna u tartamaya xusbiga Wadani iyo Faysal oo isaguna u tartamaya xusbiga UCID, haddii labadaa nin miduun soo baxo, Ciro iyo Faysal, haddii labadaa mid soo bixi lahaa isbeddel baa la arki lahaa. Laakiin Muuse Biixi in dib loogu soo celiyo xilka oo uu madaxweyne dib u noqdo waa dharbaaxa ku noqonaysa dadka reer Somaliland, dibudhac 30 sano oo kale ee dib ay u soo cusboonaanayso. Horta waxa qurux badan dalkii dadkaba nin dhisi kara, dalkana isku hayn kara, shicibkana hayn kara, wax kastoo daafaca caalamka yimaadana ka hayn kara. Ninku waa inuu leeyahay awood wax kasta uu ku qaban karo. Haddii aanu ninku awood lahayn oo aanu lahayn maskax meel fog wax ka arki karta oo aanu lahayn caqli meel fog wax ka eegi karaa, ninku wax alaale wuxuu xukumi karaa ma jirto. Dad badan oo waxaan arkay qaab kala duwan u dhaqmaya oo qaab kala duwan wax usoo sameynaya oo qaab kala duwan dad u aflagaadeynaya oo qaab kala duwan dhaqamadooda ay kala duwan yihiin. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay nin dhisi karaa, uma baahna nin isagu dhisanaya oo dalkiisii dadkiisa isagu wax ka dhisanaya, isagu naftiisa wax u dhisanaya ee aan dadka dhisayn. Maanta Muuse Biixi waa ninka keliyaatee loo baahan yahay in uu dhisi lahaa. 7 sano oo kaamila ayuu xilka hayay, kulama yaraa. Wiilkii xilkii maalintii xilka loo dhiibiyey wiilkii dhashay maanta waa 7 jir, wuu ordayaa ilaa muusuu garanaya. Markaa nin 7 sano oo dhammaystiran xil soo hayay, maantana doonayo in uu dib 7 sano kale u qabto, u malayn maayo inuu wax qaban karayo. Dadka taageeraya ee qabiil ahaan ku taageeraya ma sheegin, laakiin xidigaha geesku waxay uga soo horjeesteen oo weliba xataa waxyaabaha lagaga soo horjeestay ayaa ah in uu xidhxidhayo qof kastoo isaga kasoo horjeesta. Waa maxay sababtu? Ahay waxaa soo hadashay Ifraax Hargeysa iyadu oo si gaara u soo hadashay oo weliba kasoo jawaabtay hadalkii kasoo yeelay Muuse Biixi iyo jawaabihii iyo sidii dadkii u nacnacablinayay. Bal waxaad ila daawataa Ifraax Hargeysa hadalkeedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda, ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamayaa. Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waa noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa: waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu feeyobeyn. Dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaa inay sacabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso? Ma dastuurkay ku qorantay mucaaradka yaan loo heesin? Bal intaa iga dabageeyo fahansiiya. Heestan ciidanka lagu foorriye, ciidanka lagu rogaynaa inaanay ciidanka cayn, cid waliba ogtay, cid kasta oo caqlili way iska fahmaysaa oo ciidanka loo doodayo, just madaxweynuhu la dhaliilayo. Ma fahanteen? Heestana anu kumaba jiraba, anigu shaqsiyan Ifraax haddaan ahay kuma jiro, laakiin dee tiimkaygii baa qaaday. Sababta la ii dilayaana waa heesta xidigaha qaaday soo baxday, laakiin heesaha mucaaradka qaar kaloo la duubayaba waan ku jira, ka heesiya.
Macaarad haddii la noqdana diinta lagama bixin, derbiyana lama dumine. Isku xishooda, khajila oo indhabeel baa tihiine, indhaha furto. Waxaan hore u dhici jirnay dhaqan xumada naga joojiya oo edab yeesha. Akhas caleeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa imika waxaan ka ooyaya in dalkaygii anigoo joogay iyo calankaygaan intaa ka hoos leekaaday layga dhigo laaji, yacnihii oo 10 naagood igu degaan, 10 ma midh bay ii quuri waayaan xitaa.
Ila soo daawatay hadalka Ifraax Hargeysa oo weliba si karti lagu hadashay. Waxaad ila daawataa lamaanahan aadkayga yaabiyey ee Daahir Cali Sow waxataa dhex galay iyagoo weliba guryahoodii iyo qolkoodii isku leynaya, dagaal loo diidanaa oo magaalada Muqdisho ay isku laayeen, ka baxsaneen, dalal kala tageen, dagaalkiina sii wadaa. Bal ila daawo muuqaalkan.
Daar Maxamed ma hadli karaa caawa?
Okay, gacanka hadalka yaa bilaaba? Sheego, gacanka hadalka yaa bilaaba caaw? Qof baa baxay, soo xirmaysay.
Yaabti.
Yaa gacanka hadalka bilaabay?
Asaga.
Muxuu soo ku bilaabay asaga? Life oo galay, naagu shukaansanay, yaa soo cabay?
Dhareerka iska tirdhe. Oh my God, dhareerka iska tirdhe, Khadiijo.
Asaa bilaabay.
Wallahi waxa weynaa ku dhifatay Maxamed, maskaxdaaba baaba'do.
Yaabti, abti, waxaa madaxa ugu dhuftay dhalo meesha taale, dhaladii oo seven abta.
Maa ku dhifatay?
Aa madaxa ugu dhuftaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ama nagu waashaa waxaad.
Maxamed, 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 Maxamed. Kiisu abti, kiisuu rabaa inuu igeliyo. Abti, ha aaminin.
Bas waa, bas waaye.
Abti, ninkaan ha aaminin. Anuu rabaa inuu kiis igeliyo oo la xiro.
Maxamed Baabaha
Jini wuu ka fiyooya yiro. Mahadashid ceejiya kugu dhijina wala mahadashid.
Hadday bedilaysaa ya dilaya maskiinka ma hadli karaa?
Hadal, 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 hadal noo. Afka maxaad kugu haysaa? Hadal. Abti, ha aaminin. Abti, ha aaminin.
Beelguwa waa lagu xiraa.
Abti, ha
Beelguwa waa lagu xiraa, sug one minute. Beelguwa waa lagu xiraa, one minute. Hadduu hadli waa sug, ninkaas waa dilan yahay, booliiska wacinaa.
Hay, ani sidiisoo kale ma askariyo.
Maya, wallahi maska dhigis ma kaflan maaha. Misik misik beelguwa dhigis. Beelguwa.
Labadooda.
Niyow, ciddi kula deganeed waa isdishay. Ninka booliiska u wac, ninka booliiska u wac, waa isdileen ciddii diskaaga ahayd.
Meel aamusan alaa kugu riday baxra ay gelina aamusaar oo ah.
Haa, ciddi ninkii Maxamed Umar hadlayo meel xun bay ku dhifatay. Haye.
Daahir, bool tuur labadooda qofka la xirayo, bool tuur, bool tuur.
Labadooda yaa la xiraa marka? Yaa la xiraa marka?
Ah, bool tuur, bool tuur, komitiga xir, bool tuur.
Okay, sug. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Maxamed hadalka.
Hadda bool haddii la tuuro, Khadiija leeyi Maxamed yaa raba in la xiro? Khadiija wada dhahayaa.
Feere caawa
Maxamed aa la xiraa, waa qosolka ooyinta Khadiija la xiraa. Maxamed aa la xiraa, qosolka ooyinta Khadiija la xiraa. Maxamed aa la xiraa, qosolka ooyinta Khadiija la xiraa.
Ah, Khadiija la xira caawa, waa reer committee Maxamed ay wataan caawa.
Qosolka Maxamed aa la xiraa, ooyinta Khadiija la xiraa.
Shacabka hal mar ha garaaceen shaashadda. Malyan ku tuura, please.
Waa kaa Daahir. Khadiijo xir bay ku dhaheen reer.